Waxaan horay u soo qaadanay 17 cashar. Casharkan waxaan ku baran doonaa qaar ka mid ah ereyada ka bilowdo xarafka sha iyo sida loo akhriyo. Sha haddii ay la socoto a waxaa loo akhriyaa sha. Haddii lagu daro na waxaa loo akhriyaa shan. Sha haddii ay la socoto i waxaa loo akhriyaa shi. Haddii lagu daro ra waxaa loo akhriyaa.
Iyaga ogaada.
Assalaamu calaykum, soo dhowaada arday. Casharkan waa casharkii 18aad ee barashada afka Soomaaliga. Waxaan horay u soo qaadanay 17 cashar. Haddii aadan soo daawan casharadii midkan ka horeeyey, waxaad ka heli kartaa qaybta playlistiga. Muuqaalkana noo like gareey. Casharkan waxaan ku baran doonaa qaar ka mid ah ereyada ka bilowdo xarafka sha iyo sida loo akhriyo. Bismillaah. Sha haddii ay la socoto a waxaa loo akhriyaa sha. Haddii lagu daro na waxaa loo akhriyaa shan. Sha haddii ay la socoto i waxaa loo akhriyaa shi. Haddii lagu daro ra waxaa loo akhriyaa shir. Sha haddii ay la socoto a waxaa loo akhriyaa sha. Haddii lagu daro ra waxaa loo akhriyaa shar. Sha haddii ay la socoto u waxaa loo akhriyaa shu. Haddii lagu daro ba waxaa loo akhriyaa shub. Sha haddii lagu daro i waxaa loo akhriyaa shi. Haddii lagu daro ni waxaa loo akhriyaa shini. Sha haddii ay la socoto a waxaa loo akhriyaa sha. Haddii lagu daro xa waxaa loo akhriyaa shax. Sha haddii ay la socoto laba e waxaa loo akhriyaa shee. Haddii lagu daro qa waxaa loo akhriyaa sheekh. Sha haddii ay la socoto laba a waxaa loo akhriyaa shaa. Haddii lagu daro ra waxaa loo akhriyaa shaar. Sha haddii ay la socoto i waxaa loo akhriyaa shi. Haddii lagu daro ra waxaa loo akhriyaa shir. Haddii lagu daro ka iyo a waxaa loo akhriyaa shirka. Haddii lagu daro da waxaa loo akhriyaa shirkad. Aan ku celiyo mar kale. Sha haddii ay la socoto a waxaa loo akhriyaa sha. Haddii lagu daro na waxaa loo akhriyaa shan. Sha haddii ay la socoto i waxaa loo akhriyaa shi. Haddii lagu daro ra waxaa loo akhriyaa shir. Sha haddii ay la socoto a waxaa loo akhriyaa sha. Haddii lagu daro ra waxaa loo akhriyaa shar. Sha haddii ay la socoto u waxaa loo akhriyaa shu. Haddii lagu daro ba waxaa loo akhriyaa shub. Sha haddii lagu daro i waxaa loo akhriyaa shi. Haddii lagu daro ni waxaa loo akhriyaa shini. Sha haddii ay la socoto a waxaa loo akhriyaa sha. Haddii lagu daro xa waxaa loo akhriyaa shax. Sha haddii ay la socoto laba e waxaa loo akhriyaa shee. Haddii lagu daro qa waxaa loo akhriyaa sheekh. Sha haddii ay la socoto laba a waxaa loo akhriyaa shaa. Haddii lagu daro ra waxaa loo akhriyaa shaar. Sha haddii ay la socoto i waxaa loo akhriyaa shi. Haddii lagu daro ra waxaa loo akhriyaa shir. Haddii lagu daro ka iyo a waxaa loo akhriyaa shirka. Haddii lagu daro da waxaa loo akhriyaa shirkad. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, waxaad qaybta faalada ku soo qortaa laba erey oo ka bilowdo xarafka sha oo aan casharkan ku jirin.